Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak.
Ciid mubaarak. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiiba meel walba joogdaan, si walbaad i maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka salaamaha iyo ka qaybgalka taageerayaasha warbaahinta Raadiyo Magan. Barnaamijkan aan kugu talagalnay inaan dareenka iyo farxadda la qaadanno dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa sida loogu ciiday caasimadda Muqdisho, weliba gobollada dalka. Barnaamijku waxaa ii farsameynaya Ismaaciil Ibraahim, anigoo Cabdikaab Ismaaciil Xagaayin waa inila socodsiina. Marka laismaqal wanaagsan saaxiibayaal.
Maalin qaaliyo qurux loo fogiyo qiimay laho xadis qeexa iyo waxiid qabow, waxiid qabow, farxad qaadashada ismi qaabilo isla wada qiriyeen, isla wada qiriyeen, farxad qaadashada ismi qaabilo isla wada qiriyeen, isla wada qiriyeen, isla wada qiriyeen.
Haddii aan soo qabto qofka koowaad. Halow, asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkay.
Soo dhowow walaal, adigoo magacaada ku bilaabayo iyo meeshaa joogdid.
Waa dhow walaalkay, magacayga waa Iqraa Cabdiqaadir, waxaan joogaa degmada Hilwaa.
Waayahay, degmada Hilwaa saaka sidee loogu ciiday iyo shalay?
Maasha Allah, intaan ka warqabno bashbash iyo barwaaqo.
Bal hal iyo laba dareenkaada maalinta ciidda, bal maxaa warbaahinta iyo wariyaasha kula qaadanaysaa ay dadka ku dhegeysanayo?
Maasha Allah, wallaahi waa faraxsanahay, alxamdulilah. Iidda iideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, dareenkeygana lama soo koobi karo.
Waayahay Iqro, waa mahadsan tahay. Waaya, taasi waxay ahayd Iqro oo nala qaadanaysay ama na kala qaybgelaysay barnaamijka ciidda. Qafka xiga haddii aan soo qabto. Waayahay, maanta dareenkayga lama soo koobi kara aniga xataa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayo dad aad u fara badan aan inta kusoo qaadan doonin, balse magacyada inii sheegi doono.
Qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay, qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay, haya ciidu qali qali calayna, qali calayna, qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay, qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay, haya ciidu qali qali calayna, qali calayna, haya ciidu qali qali calayna, qali calayna, ciid mubaarak.
Waayahay saaxiibayaal, weli waxaa bartanka kaga jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda, weliba taageerayaasha wariyaasha. Qafka xiga iyo barnaamijka haddii aad soo qabto. Walaal soo dhowow. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabayo iyo deegaanka joogdid.
Waa dhawaa walaalkay, waxaa joogaa, magacayga waa Bilan Cabdi, waxaa joogaa degmada Daynile, gaar ahaan Gubta.
Waayahay, Dayniile hoygii nabadda, meesha loogu dalay xaaska badnaay baa joogtaa. Bal dareenkaaga sidee waaye? Maalinta waa maalinta labaad iidda, dareenkaaga nala wadaag.
Aboowe, waa maalinta labaad ciida, maasha Allah. Horta aadaa ugu faraxsanahay maanta kaleento. Ani maantaaba ciidayaaba shalay.
Shalay waxaa waaye Shalay waxaa waaye iid mehan may leedahay, waa iska baashaalo, hilibkayga wixiigaa cunayo maalinta koloo iidda tahay iid hilibeed yaa soo maa.
Aada ugu faraxsanahay. Haa, marka shalay aniga.
Waayahay Bilan, ma moodaa inay iidaani saameyn kugu reebi doonto? Halow Bilan, halow. Waayahay, Waan ka xunahay taageerahaasi iyo weliba qofkaasi khadka taleefonka lalenka ayaa ka xumaaday. Haddii aan soo qabto qofka xiga ee barnaamijka, intaana soo qaban, maanta maalinta labaad ciidda sida wada ognahay, waxaan farxad yareereen u rajaynaynaa dhammaan dadweynaha ku yiidayo caasimadda Muqdisho iyo wanawaaxigeeda, walow aan jeclaan lahayn inaan tagno si leef niigu soo doono, balse numa suurtagelin. Waayahay, qofka xiga iyo haddii aan soo qabto mar kale. Waayahay, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka warbaahinta Raadiyo Magan ee maalinta munaasabadda ciidda. Waa maalinta labaad ciidda si wada ognahay. Bal dareenkaaga kala hada, nala wadaag.
Maasha Allah, mas-uul aada ugu dhowahay. Maantay waa maalintii labaad oo ciidda. Maasha Allah, waxaan dareemayaa farxad aad ballaaran. Waa maalin muhiim u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel bay ka joogaan, khaasatan caasimadeena dalka hooyo aniga ku ciidayo, degmadeeda Yaqshiid gaalaska adag si fiican looga ciiday, walow aan dareemayno weli inay, maxaa la yidhaha, farxaddii iyo waxa weye damaashaadkii maalmihii qurxoonaa ee ciidana weli aan dhex muqurinayno.
Waayahay, bal barnaamijka markaa soo gelaysa magacaaga dadka lama wadaagin, adigoo maas magacaaga hal mar nala wadaag.
Aad umahadsan tahay, ilmahaan kuma jiro. Magacaygu waa Cabdixafiid Axmed Cali, magaca dheer Shuuriye. Aadan ugu faraxsanahay dee inay idaacaddan faca weyn ay soo booqato, kadibna marka ay iga wareysato waxyaabaha la quseeya markaas bisha barakeysan ee Ciidul Adxa.
Waayahay, Cabdixafiid oo ku magac dheer Master Shuuriye, waxaan rabnaa inaan hal su-aal ku weydiino, su-aashaas oo ah farqiga u dhexeeyo ciiddan iyo ciiddii hore. Bal farqi sidaas ma u dhexeeya misleeda ma jiraa farqi u dhexeeya?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah, inaadaan umahadsan tahay qaabka aan su-aasha igu diinayso. Nuur, ciidan iyo ciiddii hore farqa udhexeeya waxay tahay, dee ciidan waa ciid la dilaayo hilib, tii horena dee xal wey ahayd, mafahant? Marka waddankuna waa iska qabo, waa iska barwaaqo, afkay gacanta la isku hayaa.
Waaya, Cabdixafiid Masliil Beste, halkan yaa ka salaamaysaa?
Walahi aad umahadsan tahay, waa kaa mid inaad fursad ii siiso inaan markaa adiga aan qaybteyda salaamo. Dhammaan waxaan salaamayaa ummad ee kale ah Axmed Cali Salaad iyo hooyaday qaali ah Raxmed iyo dhammaan familigeyga oo ayagana meel walbay joogaan dunida dacladeeda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Secondly, waxaan salaamayaa teamkayga, groupkayga, walaala aan ku faano, aan ku midownay aaladda social mediaha reer Bilac Family, oo leeyahay salaam guud dalba joogtaan dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si qaas u salaamayaa dad aad ugu qaali ah, kana mid ah isla Bilac Family, wada shaqada naga dhexayso, saaxiibkii Kurejo Maxamed Kaafi, Sanka Cabdi Hubane iyo sidoo kaleeto Sarmaan Yare Bile. Adiga laftigaaga ee Kaafina waxaan kuleeyahay brother, ciid mubaarak, waa ku salaamaya.
Waayahay, sidoo kale Shuuriye, waa kaa qaadnay, dhammaan Bilic Family waa salaameynaa si lamida. Kaasina wuxuu ahaa Cabdixafiid Shuuriye oo nala wadaagay dareenkiisii weliba farxaddiisa. Haddii aan soo qabto qofka xiga ee barnaamijka ka qayb galayo, walow maantaan dareenka halkan taageeraha lagu soo koobi karin, anigu qudhaydu lama soo koobi karo. Farsamaqaankaasina wuxuu leeyahay, waayahay, anigana jaanis maalisiyo waan hadli lahaayo, maaragtay ciidan la qaadan lahay.
Oodada adduunka way eg tahan ciyaaro. Way eg tahan ciyaaro, kuwada cidna caafimaadsan, kuwada cidna caafimaadsan.
Waayahay, weli waxaan dhex muqoranaynaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Haddii aan soo qabto qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka salaamaha ciidda, adigoo ku bilaabayo magacaaga iyo halkaad degan tahay ama goobtaa ku sugan tahay.
Walaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, saxan wa anta bilkhayr.
Magacayga waa Ansal Cabdulaahi Maxamed oo kala soo hadlaysa halka Mudug, gaar ahaan Dhuusmareeb.
Galmudug waa waray, waa qofka ugu horreeya naga soo salaamo ee Galmudug. Waa yahay Ansal, bal dareenkaaga iidda waa adigoo tahay maalin, ayadoo tahay maalinta labaad ee iidda, bal dareenkaaga waa sidee? Xaggee u iideysatay? Dadka iideysta maa kamid tahay dadka weli iideysan?
Maasha Allah, waa ciideysanay. Ani shalay ma ciidin, laakiin maanta ciidooya, alxamdulilah. Si qurux badanaa loogu ciiday magaaladeena. Haddaan dhaqnay erey Galmudug, waxaa u ciidnay kaaliska araga, maasha Allah.
Waayahay, bal iiddaada dareenkaada farxadda ka waran maanta? Bal mar labaad ma iideysan rabtaa?
Haa, waa iideysan rabaa, maasha Allah. Qurux badanaa u iidi rabaa maanta, inkastoo shalay iidinin, laakiin maanta waaba tahay ciida aroonaa si qurux badan iido.
Waaya, ay waaya Ansal, yaa halkan ka salaamaysaa? Hal iyo labo adigoo soo koobayo.
Dhammaan ummadda islaamka waxaa leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Adina walaal waa ku salaamaya, sidoo kale Salmaan Yare, adina baaba waa ku salaama. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Guud ahaanbaa waxa ay warbaahinta Magan ay ugu bishaaraynaysaa ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan munaasabadda Ciidul Adxa, oo aanu leenahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, farxad iyo bashbash iyo reyrrayn ku ciid.
Waayahay, taasi waxay ahayd qofku dambeeya barnaamijka salaamaha iidda ee warbaahinta Raadiyo Magan. Intaan kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan idiga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijku waxaa soo saaray Cabdifataax Qalbi Diirshe, anigoo Cabdikaab Ismaaciil Xagaa nila socodsiinayey. Waxaa ii farsameynayey Ismaaciil Ibraahim.
Maalin qaaliyo qulub saafiyo niyad qadaf lahayn laysku qaatayo waciid qabow, waciid qabow. Maalin qaaliyo qulub saafiyo, maalin qaaliyo qulub saafiyo niyad qadaf lahayn laysku qaatayo waciid qabow, waciid qabow. Qasdi uu mid yahay la qashuucayo muslim wada qireen, muslim wada qireen. Qasdi uu mid yahay la qashuucayo mumin wada qireen, mumin wada qireen, mumin wada qireen. Qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay, qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay. Hayo ciidul qali qali calayna, qali calayna. Qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay, qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay. Hayo ciidul qali qali calayna, qali calayna. Hayo ciidul qali qali calayna, qali calayna.